Sheekada dhammeey, haye.
Bes marka waxaas dhaha hooyo waaye, ha ku daysanin, iyadaa ku dhashay. Marka waxaas dhaha iska dhaaf, iska wac, adiga yani u weydii, yani isheeg maxaa la dhahaa, sida ay yani caafimaadkeeda iyo inay fiican tahay. So anyways, adi marka dambe sida u caayo, u caayo, u caayo, xataa marka la hadla xataa yani hooyo codkeeda xataa maka dareemeynin wax naxariis, maka dareemeynin. Marka waxaas dhaha okay, hooyo waay ma ii naxariisuusa ani, maxaa jiro, ma liigu dare? Marka waa dareemeyna hooyo la igu dare.
Haye.
Dadkaasina hooyo igu dareen because hooyo ani Xamar ay igu soo turtay, way igu soo tagtay, mogtahay. So hooyaa lagu daray, waxaa la dhahaya adi gabadhan saan waaye, meeshaasi ka dhacdaa, way wareegtaa, balowday leedahay, wax saasay iga shisheegayaan. Ma ogi hooyaday haday aamintay, way aamintaa umaleynaa because relationshipkeena wuu kala go'ay. Numberkii hooyo ay haysatay xataa hal maalin ma isoo wicin, seetaa ma ii dhahin ana UK la joogo ya.
Muqdisho markaad joogtay?
Baa Muqdisho markaa jooga aday 3 bil 4 bil camal ay soo wici jirtay, laakiin marka UK aa imaaday, anagoo UK isla joogna xataa maysa soo wici jirin. Inta badan anaa wici jira hooyo.
Haye.
Marka waxaa dareemay aday kelinimaa dareemay inaan qof aan haysanin. Marka waxaa dhahay aday sheeg maxaa la dhahaa, qof oo waxa dareemi kara aday aan maanto aan haysanin hooyo ama aabo. Marka wixii traumatizing wixii igu soo dhacay igu soo lalaabtay. Marka waxaas dhahay maanta ani ii sheeg maxaa la dhahaa, aabbe adoo joogi lahaa maanta waxaan ma dhici lahaan. Aday depression xunaa igu dhacay, hosbitaalaa galay, hosbitaalka hal week camalaa ku jiray, faleembaa laigu suray, daawonaa lee qore. Meel waxaa lee geeyay psychiatrist aa lee geeyey. Psychiatristka marka lee geeyey waxaa la dhahay gabadhan waxay sheegaysa iyo waxa ku dhacay caadi ma ahane, traumatizingka ku dhacay wax iyo lagu soo kabsanayo ma ahane, daawo aan qorno. Daawo ay siiyeen, daawada laakiin ma cunin aan because daawada dadkan ku siiyaan waa lagu waashtaa, mugtahay.
Haye.
Daawadii marka waxaa iska dhigay inaan qaadanayo ani, laakiin daawada marka walba ay siiyaan qashinkaa ku tuuri jiray because ani daawadaa ma cuni, ani mana waalni, qof iyo waani alxamdulilah oo Ilaah ku xiran.
Haye. Okay. And then you take the driving license.
Kadib waxa ha kadib adi meel iska fadhiyey, waa fikiray, waxaas dhahay okay, maanta Ilaaha inta ku keenay waa inaa adiga aa shaqaysataa, meel iska soo saartaa, dadkan iska ilow. Laakiin ani dadka kale waa iska ilooba, laakiin waxaa dhahay hooyana ma aho, hooyo hooyo waayo, laakiin dadkan kale iska ilow. Adiga xooga waxaa saaray baaburwadow inaa barto, alxamdulilah, wax inaa barto, adi inaa college kaygii wixii adi oo shahaadooyin inta iga dhiman inaa adiga aa habaysto, jaamacad aado oo aan shaqaysto, driving license-kaygi wixii aa habaysto, wixiina waa habaysta alxamdulilah. Marka wax barashada iyo gaari wadow iyo waxaasaa barte.
Okay, halkaa ii istaag. I wanna go back to Somalia. Gabdhaha meesha kula jiray, inta soo baxday magacyadooda waa iisoo sheegtay, inta ku jirtana magacyadooda waa iisoo sheegtay. Ma waxaa jiro gabdho weli ah is leedahay way ku jiraan?
Ha.
Do you know the names?
Yeah, waa aqaanaa ani. Marka isheeg maxaa la dhahaa, marka inta badan ani gabdhahaas mala sheekeysan jirin marka kasoo baxa, laakiin waxaa maqlaani gabar oo Bahje la dhahaa meesha ku jirta ilaa hadda. Gabdho badanaa ku jiraan, Ramlo.
Halka iisin. Okay, gabadha Bahaje la dhahay maxay ka meeqaasanay jirtay?
Gabar yaray ahayd oo hadda soo baxayso. Isheeg maxaa la dhahaa, laakiin iyada ciyaal Xamar, ciyaal Xamar ay ahayd iyada.
Okay, waa reer Soomaaliya.
Ha.
Okay, yaa kaloo ku jira?
Oo se wallahi mase adi ciyaal.
Anise wallaahi iyo wixii Xamar jooga, both of them ba.
Adig
Biyana soo qaada.
Gabdho badanaa meesha ku jireen, gabar oo Nawaal la dhaho aa ku jirta meesha, maasha Allah. Gabdho badan, Naadiya, Yusra, Xabiiba, Sacdiyo, Ikraan, Maryan, way badan yihiin, Caasho, Xabso, Nasteexo, way badan yihiin, ma soo tiri kari inta gabdho meesha iskula jirne.
Okay, listen here then. One thing baan kuu sheegayaa. I have the record gabdhahaas magacyadooda. Instagramkan ka raadiyey gabdho kale ay gabdhaha saaxiiba yihiin. I didn't tell you that information, but I will tell you through social media.
Linkaan helay link se wallahi dhan Instagramka hadaa gashid aa weydiisid, aad tirahda, "Hello, heblaay mataqaana?" "Yeah, I know her. Yeah, I know her." Adi gabdhahaas meeshay ka imaadeen, magaalooyinkay ka imaadeen bay magacyadooda ii sheegtay. Anigana linkaan helay. Gabdho aan soo celiyaa jiro, dad hore aan soo celiyaa jiro oo jooga, adigu way kaa horeeyeen 2 sano, 3 sano ka hore ah. Adi linkaan helay anyway. Linka markaan helay, waxaan helay iskooladay dhiganayeen, waxaan helay xaafadahooda, waxaan helay magaalooyinkay degan yihiin, waxaan helay isbitaalkay ku dhasheen. You understand me?
Sax.
And qaarna emailo waa u diray magaalooyinka iyo dadka ay lahayn. Did you aniga wax kale ima su-aalada aan weydiiyey, waxaan dhahay, "Caruurtaas ma maqan tahay?" Aan su-aalo weydiiye, waxaan ku dhahay, ma fahante, aan dhahay, "Where are they?" Ilmaha seto, "Did you miss them?" Ani su-aaladaas iga weydiiyey. Marka waxaan raaciyey qoraal yar that waxaan raaciyey qoraal yar oo ah in, maxaa la dhahaa, ii sheeg, inaa informationkaas adiga kaa helay.
Sax.
Numberkaagana waa siiyey. So maybe they're gonna contact with you. Emailkaagana waan siiyey.
Emailkaygana waa siisay, nambarkeena waa siisay. Haye.
Marka they wanna hadday ku soo wacaan, ay kula soo xiriiraan, ay ku dhahaan, ma runbaa arrinkaas, gabdhahaasayto ma meesha ku xaraysan yihiin? Tell them the truth.
Ani runta le ka hadlaa anyway. Ani runta le ka hadlaa. Ani ilaah ka cabsanaa, ma ani qof baniaadamka ma cabsado ani. Alxamdulilah.
Ma fahantay?
Sax.
So intaasaan kuu sheegayaa, so you know it. Okay, go back to Somalia. Somalia rabaa inaan ku laabto. Soomaaliya ayaan rabaa inaan ku laabto. Meesha dhaqan celiskaan rabaa inaan hal mar aan tago, aan soo laabto. Gabdhaha ku jira meesha dhaqan celiska ah, waxaa tiraahday almost 21 of them, they are from, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa dad diaspora ah.
Ah, ose wallahi.
Ose wallaahi ah, and all of them, they are born in Europe or America, meelahaas.
Ha, ani habo ay sheeg, maxaa la dadaas iska jiraan oo yani dhahayo se wallahi mitid, ani se wallahi ah, I'm fahante. Let's just make that clear. I'm say wallahi. Af Soomaaliya ku hadli karta dee, af Soomaaliga maxaa Soomaaliya Soomaanani.
Yeah, you learn.
Ah, marka inta badan gabdhaha meesha iskula jirnay say wallahi ay ahaayeen, hal ama laba ama saddex adi oo ciyaal Xamarna way ku jireen, laakiin inta badan say wallahi waa oo meelaha laga keenay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku laabto dadka waayeelkaan rabaa wax inaan kaa su-aala.
Haye.
Dadka waayeelka ku jiro, waxaa tiraahday islaam baa ku jirta oo 70 years ah.
Haa, maamo oo duq ee adeega ku jirta meesha.
Xabiibo ma la dhahaa?
Maya, Caasho.
Dubay ma laga keenay?
Adi meelaha wadamanka Carabta ee adi.
Dubaya laga keenay. Dhaxalaa loo keenay ma aho?
Haa.
Thank you, waa hayaa informationkeeda. Okay, waxa kale aan ku weydiinaya, gabdhaha yaryariiska ah, informationka waa soo helay maamadaas Dubay in laga keenay, qabiilkeeda, reerkeeda, ciday tahay, everything. Hadda waxba lama wadaagi karo, laakiin one day baa banaankaas keenaya, one day ayaa banaankaas keenaya, waana laysku baaba'ayaa. Reer hebel ba ahay, laandheera ahay, dadka dalka anigaa u sarreeya, dalka anigaa u taliya, dowladda anigaa madax ka ah. Waa dhamaatay waxaas, waa dhamaatay, waa dhamaatay waxaas. Eybaa cunay shiba. Reer Xamarka reer Waaberiga waxay dhahaa, mataqaanaa, aboo aboo aboosta maa xaalka mugo meesha eeya wax ku cuni miya akhwaanay?
Sax.
Okay.
Dadka ugu yar, gabadh yariista ugu yareed oo aad dhahaysay waxaa laga keenay Muqdisho, magaceed?
Caashi Yarisay, Allah.
Yariista informationkeeda waa soo helay iyadana.
Caashi Yarisay ah?
Yes.
Oh, Caasho Yarisay.
Waxay ku dhalatay Madiina.
Haye.
Hooyadeed ma noolo, am I right?
Yes, hooyadeed ma noolo.
Yes, hooyadu way dhimatay.
Adeerkeedaa soo xire.
Yes.
Haye.
I think aabaheed dhimarka muu la-ay, something like that.
Ha, way noo sheegtay.
Ha, aabaheed dhimarkuu la-yahay.
Haye.
How old she is? She was 11.
Caasho Yarisay 7 sano, 8 sano. 8 sano kama weyneen Caasho Yarisay, iyadaa u yareed, baby eed habo.
Yes. Yes.
Alla, Caasho Yarisay, walaahi marka ani aa ka hadlo waa anina sis kala noqdaa, wallaahi bilaah.
Don't worry, waa soo helay informationkeeda iyo qabiilkeeda iyo ciday tahay iyo reerkeeda. Even I try to search, waxaan raadiyey linka aan ku helay xildhibaankeeda. Habar soore soore, habar yar. Habarka meerada danso.
Noo wad habo, noo wad.
Soore. Okay, waqtiga oo ciriiri ah ingiriiskana tixsiyaa ordaay bahal ordaay un. Waxaan ku weydiiyey, Soomaaliya markaa maqashid, what do you feel?
Soomaaliya markaan maqlo?
Dalka Soomaaliya markaa maqashid, maxaa qalbigaaga kusoo dhacaya?
Xumaan, fool xumo.
Xumaan, fool xumo, haye. Do you have another words? Take your time, breathe in, breathe out. Dadkii waa soo qora, dadku waa kacsan yihiinba.
Dulmi, xumaan, dulmi, foolxumo, wax xun leh adi marka lasoo koobo, ma fahante?
Okay, waa dalki iyo dadki ma aha, waa dalka ka hadla.
Ah.
Okay, dadka Soomaaliyeedna ila dadka iskuma jiraane.
Waa jeclahay qaar kuwa wanaagsan, waa jeclahay. Dadka isku mid ma ahan. Ani dadka wax dadka oo shalay ani i xumeeyeen, wax igu soo sameeyeen, dadkaas gooni waa, laakiin ma dhihi karo qof walba maanta qof xun waaye, ma fahante? Marka Soomaali, anaa Soomaali ah, Soomaalina waa jeclahay, waana jeclaa doonaa, laakiin most of them way xun yihiin, especially waxayse walaahi i ku sameeyeen, nolosha burburka eh ee dadka ku sameeyeen oo se walaahida eh ay ka faa'iidaysanayaan ina aniga ee na xumeeyaan maahane, inta kale way wanaagsan yihiin, waa dad wanaagsan.
Habrita Shamhaad waxay kuu soo qortay: xasuusta aa xasuusanaysid gabadha yar Caasha ah waa maxay oo aadka saa u xanuunka badan?
Caasho yariisay horta sug, xijaabka tusisanaayo. Caasho yariisay horta gabar yaray ahayd, ma fahante, oo adeerkeeda soo xiray. Baby waaye, wax ma ogo. Qof baby oo meel lagu soo xiray oo aan hooyo lahayn waa dareemi kartaa, soo maahan?
Haa.
Oo xataa wallahi waa xasuustaa, xataa wax dhan looma keeni jirin, xataa wax raashin dhan looma keeni jirin. Waa baby, ma fahanti? Qofku markay aragto oo sanduuqa furaa, aniga yacni timir, caano booro, wax walbo, iyada wax ma haysato, waa baby, wax ma ogo.
It's too much. It's too much.
Waa baby, hooyo la'aan, aab la'aan, dad la'aan, baby meesha lagu soo xiro, adeerkeeda soo tuuray. Maxay dareemi kartaa? Wax ma og, she doesn't know nothing. Baby waaye. Meesha laga raba in iskool la geliyo, wax la baro, ay ciyaarto. Ah, meel lagu soo tuuray. Maxaa? Why? Ani inaa wallahi inaa caytamo waa necbaa, ma fahanta? Laakiin mararka qaar wallahi Soomaali dad oo messed up waaye wallahi mentally, ma fahanta? Qofku fiiri maskaxdan, hal maskaxa leeyahay mugtaabo yaa qofku fiiri hal maskaxuu leeyahay. Okay, wallahi waxaan traumatizingka dadka qaar wallahi xataa way isdilaan. Waxyaabaha qaar oo meelahaas isku sameeya xataa way isdilaan. Waa ma fahanta? Dadka ma hurdaan. War gabadha meesha hadda aad joogo oo ku sheegaya hadaatina oo gabadha meesha ila joogta hadda, gabadh oo Soomaali ila joogto, balwada ee leedahaabo waxay dhahday ani dadkayga waa i naceen ay dhahde, habeen walba hawadaa galaa ay dhahde, sidaa ku ilooba xanuunka shalay i geysteen. Anin waxa dhaha baa iska dhaaf, waxaan salaadaad isku duka, Ilaaha u laabo. Yaa dadka qaar walaa habo.
Waa gabar ay meel isla degnaan jireen. Gabar ay meel isla degnaan jireen waaye, haye.
Gabadha marka balwada ay leedahay, balwada ay baratay, waxay dhahdaa waday aabbe meeshaas ay igu tuureen ay dhahde. Waxay dhahdaa abaaya dhahdaa habeenkii ma hurdiya dhahda, waxa ay kor qeylinaayo. Hadda waa kaas gaaladay raacdaabo. Waxay dhahdaa Soomaali dhan ma aaminsanay dhahdaa. Soomaali aan arko ani dhan si kalaa noqdaa.
Okay, aan usoo laabana Caashir iyo Soomaaliya igey. Ma isleedahay Caasho yar way ka baxaysaa meeshaas?
May, adeer oo meesha kusoo tuuray oo uu imaahaynin yaa ina kusoo tuuray hal mar xataa looma imaanin gabadhaas, one time xataa looma imaanin. At least anaga waa noo imaanaya, mugtahay? Yah, at least anaga waa noo imaanaya. Iyada yaa u imaaday? Ishag yaa u imaaday? Yaa wax u keenay? Waa baby, baby 7, 8 years old. Maxay og tahay? Isheeg.
Waxba.
Waa la soo xiraa, waa dhibley. Okay, ilmaha dhanaa dhib badan. Fiiri, ilmaha dhan way dhib badan yihiin. Ilmo haddaad dhashid dhib waaye. Waxay og yihiin waaye meeshay kusoo tuureen sida qashin qub oo kale camal. No food, no drink, no nothing, no comfort, no naxariis, no jecel, waxbo. Meesha lagu soo tuuray baayaa la dhahe, wax rabta ka samaysa, xaa iga galaani.